Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaan marnaba la aqbalaynin deeqaha iyo hay-adaha qaarkood ay u soo marsiiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo deeqaha loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay inaysan aqbalayn deeq gargaar ah oo loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan deeq kasta oo beesha caalamka ay ku caawinayso Somaliland.
Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sanoo dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanoo kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow waanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka horeysan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii madaxdaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaa ka heshiiya.
Geesta kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud ku xidhay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu hoosta ka xariiqay in marka ugu horraysa ay doonayaan in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay in ay taageeraan go'aanka iyo aayakatashiga reer Somaliland.
Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo aayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanideedu muqadas lama taabtaan ah. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala madax bannaan wada hadlayo. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qarana qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaana abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh. Arrinta labaad loo kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteenu aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno.
1991-dii ayay ahayd markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana dhowr mar guul daraystay wadahadal ay isku fahmaan Soomaaliya iyo Somaliland.
Isla wararka Somaliland ayaan ku jirnaaye, dhinaca kale warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee deegaanada Somaliland. Baaritaanadii lagu sameeyey dad looga shakisanaa cudurkani, waxaa cudurkan laga helay 18 qofood, iyadoo xanuunkan uu u geeriyooday hal qof. Tirada guud dadka u geeriyooda xanuunkan deegaanada Somaliland ayaa gaartay sagaal qofood, halka tirada dadka laga helay xanuunkan COVID-19 dhammaan deegaanada Somaliland ay gaarayaan 121 kiis.
Shabeellada Hoose haddaan eegnana, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka Maraykanka ee Africom in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu daabacay in howlgalkaas oo ahaa duqeyn dhanka cirka ah lala beegsaday saldhigyo iyo xarumo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin nawaaxiga deegaanka Kunyo Barrow.
Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas oo ka dhacday Kunyo Barrow lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo aan magacyadooda lagu sheegin qoraalka ka soo baxay dowladda xubnaha Al-Shabaabka ahaa ee weerarkaasi lagu dilay. Duqeynta ayay dowladda sidoo kale waxay sheegtay in lagu burburiyey xarumo iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu xusay in dowladda federaalka ah iyo howlgalka Maraykanka ee Africom oo iskaashanaya in ay ka taxadareen waxyeelo soo gaarto dadka rayidka ah inta lagu guda jiray duqeynta, iyada oona aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda laguna daawacay Soona. Sidan oo kale ayay isbuucii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo mid ka mid ah uu ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Maali, iyada oona ay xusid mudan tahay in maalmihii dambe ay sii kordhayeen howlgallada qorshaysan oo ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Africom ay ka wadeen goobaha Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada dalka.
Aad baad u mahadsantaha, Cali Cilmi. Al-Shabaab ayaa qarax kula eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay deegaan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, xilli lasoo sheegayo in Kenya ay duqaymo ka fulisay aaggaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo koobaya.
Militariga dowladda Kenya, gaar ahaan kuwooda ku sugan ismaamulka Wajeer, ayaa waxay ku dhawaaqeen in si rasmi ah ay u bilaabeen duqaymo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo ay ku eedeeyeen in si joogto ah ay weeraro uga geystaan ismaamulka Wajeer iyo ismaamulada kale ee Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Mid ka mid ah saraakiishan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu shaaciyey in duqeyntan ay uga gol leeyihiin inay ku beegsadaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee ay ka soo abaabulaan weerarada ay ku qaadaan ismaamulada Soomaalida. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warbaahinta taageerta ee dhinaca internetka waxa ay ku baahiyeen in qarax ay la beegsadeen gaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa Kenya oo marayay mid ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer, islamarkaana qaraxaasi uu khasaare ka soo gaaray ciidamada Kenya oo halkaasi marayay, iyagoo aanan faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ay og yihiin in ciidamadaasi uu soo gaaray. Iyadoo sidoo kale Al-Shabaab ay shaaca ka qaadeen in guuto gaar ah oo u qaabilsan dhinaca madaafiicda ay weeraro ku ekeeyeen qaar ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer. Gaar ahaan waxa ay shaaca ka qaadeen in Qarso oo ka tirsan Wajeer duqeyn ay la eegteen. Duqeyntaasna waxa ay shaaciyeen in ay la haleeleen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga Kenya halkaas ay ku leeyihiin, khasaarena uu ka soo gaaray, sida ay hadalka u dhigeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka waqooyi bari Kenya. Weeraradaasna waxa ay dowladda Kenya sheegaysay in ay sabab u yihiin in xaduudda ay ka soo gelayaan Al-Shabaab, inkastoo weeraradan ay ku soo aadayaan xilli dhowaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu shaaciyey in muddo bil ah gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray in hub lagu dhex sito gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Amaradan lagu xaqiijinayo sugidda amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa soo saaray taliska qaybta booliska gobolkaasi. Tallaabooyinka xaqiijinta sugidda amniga ee saraakiisha laamaha amniga ay soo saareen waxaa ka mid a in la xadido adkaynta xaaladaha amni ee magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeeyey ay falal ammaan darro ah ay ka dhacayeen. Shirar aan kala kac lahayn oo xubnaha maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha laamaha amniga ay ku lahaayeen xarunta magaalada ayaa laga soo saaray amaro xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Xubnaha muhiimka ah ee ka qaybgelayey kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa ka mid ahaa taliska qaybta booliiska gobolkaasi, kuwaasi oo markii shirka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u sheegay in natiijooyin midho dhal ah ay ka soo baxeen kulamadii ugu dambeeyey ee ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u sheegay warbaahinta in nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee arrimaha amniga lagu xaqiijinayo ay ugu horrayso in guud ahaan magaalada laga mamnuucay in wax xub ah lagu dhex sito.
Ciidamada ku sugan gudaha magaalada ayaa waxa uu faray in wax hub ah aysan ku dhex sidan karin gudaha magaalada Boosaaso. Haddii lagu arko iyadoo ciidan ka mid ah askarta Puntland hub ay ku dhex qaataan magaalada, tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale arrimaha ugu waaweyn ee hubka loo mamnuucay waxaa taliyaha uu ku sheegay inay tahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in saraakiisha laamaha amniga ay qaataan fulinta awaamiirta soo baxday, ciddii hareer martana uu ku tilmaamay in ay la xisaabtami doonaan. Ugu dambayntiina taliyaha qaybta booliska ayaa sheegay in ciidamada amniga ku sugan magaalada Boosaaso ay u xil saaran yihiin la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab iyo kooxo burcad uu ku tilmaamay, kuwaasoo uu sheegay in ay shacabka dhibaataynayaan.
Askarta waxaan sii faraynaa inaysan magaalada cid aan shaqo ka hayn aysan dhex mari karin iyagoo qori wata. Waxaa laga rabaa goobtooda inay ku sugan yihiin, ma dhex mari karaan, waa la qabanayaa. Saraakiisha shaqaynaysa waxay u amran tahay ninkii dharcad oo maraya suuqa meeshuu taagan yaha laga soo qabanaya. Ciidanku doona ha noqdo, ciidanku doona waa la soo qabanaya, lama aqbalayo. Kan kale waxaa la leeyahay sarkaalkana waa lagula xisaabtamaya askartiisa. Nin walba waxaa laga rabaa inuu amaamiirta gaarsiiyo oo faylka uga sheego oo ayan lugeyn karin baa la rabaa shaqada inta ku jirta mooyaane. Waxa weeye amniga guud waxaa la rabaa nin waliba meeshuu keliya inuu ka qabsadaa la rabaa. Shacabka waxaan leeyahay la shaqeeya ciidamada ammaanka, gacan siiya, u tilmaama, tuusa waxay doonayaan iyo shaqaday u socdaanin. Waxaa laga rabaa saacad walba iyo maalin kastaba iyo duhur iyo habeenba waxay u taagan yihiin badbaadada bulshada iyo ammaanka guud. Waxay u taagan yihiin midka gaar ahaaneed tuugga, midka ummadda dhibaya, sharwadaha, Daacishta iyo Al-Shabaabka.
Shirarka lagu qabtay magaalada Boosaaso ee arrimaha amniga looga hadlayey ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay, Allah u naxariistee, Axmed Muuse Nuur Yare Dabakariix oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee qaybta Puntland. Waxaana tallaabooyinkaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu faray saraakiisha laamaha amniga in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagula dagaalami karo kooxaha falalka ammaandarida ka maleegaya xilligan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland.
Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano horleh oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Baay. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan soo diray.
Deegaanka Awdiinle waa deegaan hoos yimaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxuuna 30 kilomitr u jira magaalada Baydhabo. Howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed deegaanadan hoos yimaada Awdiinle waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Awdiinle, Ibraahim Maxamed Nuur oo loo yaqaano Kalaay, ayaa ka warbixinaya deegaanadii ay ka saareen Al-Shabaab.
Deegaankan Awdiinle isweydaar arday 20 kilomitr wareeji ah howlgalka suubeena deegaamadan oo manarday hoose sida Foolfayl oo kale, sida Mayla Rais, Adabla Gungra, Dambal Aadan, Gelda Alawmadeedan, Gaaldiid, antaba Mayla Rais niman nabaddiidki ho Mayla Rais arday umuto dhibaateeyaan oo qaar yo mana haayaan nimanka yo arday magaajo raan amniyaadka oo mana aranglaabyaalka oo Mayla Rais umuto Soomaaliyeed mana dhibaateeyaan ministiyaalkii ya mayla Ilaahay nin surta gelinti mana galantaan Ilaahay kasabad. Marka taas ya Mayla Rais waynin aha guul la kafaano kor ama horumar.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay deegaano dhowr ah kala wareegeen. Guddoomiyaha deegaanka Awdiinle ayaa intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan howlgallada ceynkani ah oo ay ku baxsanayaan Al-Shabaab, isagoona sheegay in qorshahoodu uu yahay inay sii socdaan ayna Al-Shabaab ka saaraan deegaanada hoos yimaada degmada Awdiinle ee weli ay ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Iskuullada Jaabir bin Cabdilaahi iyo Alnashaad ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Iskuullada kale Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxaa su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga afaraad ee tartanka.
Tartanka maanta waxaa u dhexeeyey dugsiyada sare ee kale ah Alnashaad iyo Jaabir bin Cabdilaahi. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadii su'aale la weydiiyey saddex ka mid ay ka jawaabeen. Wax su'aaloo soo hareer maray dhigooda Jaabir bin Cabdilaahi oo ay ka faa'idaysteen ma jirto. Sidaas waxay ku arursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo lix dhibcood. Dhanka Jaabir bin Cabdilaahi haddii aan eegno, guud ahaan tartanka waxaa la weydiiyey toddoba su'aal oo xaq u lahaayeen. Toddobadii su'aal la weydiiyey afar ka mid ay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'idaysteen. Sidaasi waxa ay ku keensadeen dhibco gaaraya sagaal dhibcood. Tartanka maanta waxa uu noogu soo gabagaboobayaa dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo leh sagaal dhibcood iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare Alnashaad oo leh lix dhibcood. Waxaana sidaasi wareegyada xiga ee tartanka uu gudbaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi.
Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Dalsan, Hilwaa iyo Albayaan.
Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand iyo saygeeda ayaa loo diiday inay ka cunteeyaan maqaayad ku taala Wellington waddankaasi ka tirsan. Arrintan ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii ay dowladda khafiifisay xayiraadihii dalkaasi saarnaa. Diidmadan ayaa waxay imaanaysaa xilli maqaayadaha waddankaasi loo ogol yahay oo keliya 100 qofood oo macaamila, in ka badanna aan markaasi sharcigu u ogolaanaynin. Maqaayadaha New Zealand ayaa hadda waxaa fadhiisan kara oo keliya ku dhowaad 100 macaamil ah, iyadoo oo weli lagu dhaqmayo sharciga kala fogaanshaha ee dalkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha iyo saygeeda ayaa muddo sugayey inay helaan meel ay fadhiistaan, sida warbaahinta dalkaasi ay sheegaan, laakiin ay heli waayeen.